Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaan kusoo jiray, ikhwaani fi lislaam, kitaabkii Fahmu lxayaa, nolosha in la fahmo. Waxay noo marisay qofku marka uu fahmo Ilaahay baa adduunkan ku keenay, adoo aan jirin ku jirsiiyey, ku khalqay oo khalqigaaga khilqadaada hagaajiyey, kaa dhigay caaqil wax garanaya, wax fahmaya, wax arkaya, wax urinaya, wax maqlaya, soconaya, jiifsanaya, wax cunay, wax allaale wixii naftaada oo ku saabsan iyo wax allaale wixii mawaad aad hayso oo dhan. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, Ilaah bay noogu deeqay. Intaasoo dhan markuu haddana ina siiyey, wax yar hadday ina taabtaan ka maarmi mayno. Uma idaa masakum aduru fa ilayhi taj'aruun. Haddii dhibi ku taabatana isagaad u qashanaysaan buu Alle subxaanahu wa tacaala. Wax yar hadday ina taabtaan Ilaahu baan lena gacmahaanu dhiganay. Allaha marka inaan ka maarmayn, berrina ina dilaya, haddana ina soo bixinaya, haddana ina xisaabinaya, Allaha inaan garanno macrifatullaahi awalu kulli shay, shay walbada iyada u horeysa wey, bidaayatu dariiq wey. Intaa marka qofku hadduu soo fahmay waddaduu cagta soo saaray, laakiin intaa qofkaan fahminaya indhala ee camiga ah xayawaan weeye, caqlina ma leh. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu watacaala qofkii adduunkan indhalo indhoolaha waxba garanay, hadda aakhirana wuu kasii daran yahay, indhool weeye, goorma wax fahmaya? Halkaasay noo joogtay. Marka waxaan gelaynaa maanta safxada afraad bay noo joogtay, zamanulxayaati dunya, nolosha adduunya waqtigeeda. Marka xayaatadii haddaan ka soo hadalnay, maxay tahay adduunyadu? Maalintaan dhalanay ilaa maalintaan ka dhimanayno, waqtigaasi waqti intee la eg wey? Huwa zamanun macduudun, zaman yar weeye. Aqala wuxuu ka yaryahay min alqaliili, wax yar buu kasii yaryahay. Idaa qaaranaha, qofku hadduu la muqaarano ku sameeyo oo barbar dhigo baynahaa noloshan adduunyada iyo bilxayaati sarmadiyi, nolosha daa'imka ee aan weligeed dhammaanayn. Qaala Ibn Alqayim wuxuu yidhi raximahullah, wuxuu yidhi: lilcabdi halaasatu axwaalin, addoonku saddex xaaladood buu leeyahay. Xaalatun lam yakun fiiha shay-an, xaalad wuxuu ahaa inaanu jirin, watani soo marin, lam yakun shay-an madkuura, maba jirinba adduunkan ma jiro. Wahiya maa qabla an yuujada, inta aan adduunka la keenin wixii ka horreeyey wey. Wa xaalatun ukhraa, xaalad kalena, wahiya min saacati mowtihi bay ka bilaabmaysaa, markuu dhinto bay ka bilaabmaysaa, ilaa maa laa nihaayata lahu fi lbiqaa'i sarmadiy, ilaa waqti aan dhammaanayn oo baqaaga ah, joogitaanka sarmadiga ah, joogitaan aan dhammaanayn ah oo weligeed ah, oo markuu dhinto kadiba. Markaadan jirinna waqti badan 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 bay ahayd, markaad dhimatana waqti aan dhammaanayn weeye. Saas u jeedaa sheikhu. Falinafsihi, naftiisuna wujuud bay leedahay bacda. Marka arrin kalaa jirto sheikhu tilmaamay, waxay tahay haddaad dhimatayna wujuud baa jiraya naftaada oo markay ka baxday bacda khuruujiha, markay ka baxday min albadani, jiirka markay ka baxday naftaada, markay jiirka ka baxdayna wujuud bay leedahay, way sii jiraysaa, ima fi ljannati wa ima ila annaar. Haddaad dhimatay naftaadii caalim albarsakh baa la yidhaahdaa, adduunkiina ka tagtay, min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun, waa ka teedantahay adduunka, baxsigii iyo nushuurkiina lama gaarin. Marka naftaadii waxay la kulmaysaa camalkeedii, imaa janno inuu ku jiro oo barsakhiya, xayaatun barsakhi ah, imaa inuu naar ku jiro, siduu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: alqabru rawdatu min riyaadi aljanna aw xufratu min xufari alcadaab. Qabrigu ama waa beer beeraha jannada ka mid ah, ama waa god godadka cadaabta ka mid ah, waa xufrad xufradaha cadaabta ka mid ah. Marka qofka haddii naftiisii baxdayna naciim buu ku jirayaa ama naar buu ku jirayaa oo barsakha ah. Laakiin suma dabadeed tucaadu, waa la soo celinaya, ilaa badanihi, badankiisa. Sideedaba asliga qofka ruuxdana ah, jasadkani wuxuu ka tarjumayaa ruuxdii weeye, ma fahamtay? Sidaa darteed waxaynu adduunka ku arkayna waxyaalaha cajiib ah oo iimaanka inoo kordhinayaho. Qofkii markii la gaaray hadda tadawurkan xagga dibiga ah, qofka xubnihiisa xubinba mar baa la bedelaya, laakiin isbedeli mayso ruuxdiisa isagii weye, shakhsiyadiisa ma isbedelayso. Beerka ka bedelo, wadna, waxaa doonta bedel, qofkii waa qofkii. Sida hadda korontadan oo kale, korontadii halkan guluub baa kaa xumaanaya, guluubkaad ku xira way ku baxaysaa, spare part halka keenaysaa, markuu guluub kaa xumaadaba mid kalaa ku xiraysaa, laakiin korontadii bay kuu joogtaa. Laakiin korontadii hadday tagtay ka war, guluubkii ma shaqaynaya? Maya.
Marka asligu ruuxdan weeye, jasadkiisu iyagu ka tarjumaya, jasadkan iyadu ka tarjumaya. Marka ruuxdii hadday baxday, ayadaa naciimkii helaysa, iyadoo maca daalika haddana ruuxdaasi ajsaad baa jiraysa Ilaahay og yahay, oo waxa weeye ay ku cadaaban tahay ama ay ku raaxaysan tahay. Hadda arwaaxda shuhadada oo kale waxay ku dhex jiraan nin shimbiro cagcagaaran oo waxa weye jannadii meeshay doonaan ka daaqayaan, bal qanaadiil bay u hoydaan taxta alcarshi aw arwaaxdii fiiri. Marka inagu caalam alarwaax haddee Ilaahay ba inama barino, waxa weeye wax qeybiya weeye. Wayas'aluunaka cani ruux qul iruuxu min amri rabbi wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan. Wax cajiiba wey. Laakiin waxyaalaha waxa laynooga sheegay waxaa ka mid ah hadda arwaaxda malaa'igta oo kale suuradday doonaan bay qaadan karaan. Jibriil nabiga calayhi afdal salaatu wasalaam laba jeer buu wuxuu ku arkay suuraddiisi rasmiga ah, laakiin isagoo qof caadi ah oo Dixyat ibnu Maalik ilkalbi iska soo dhigay buu iman. Shayaadiintu xataa waa sidaas, way naga duwantay khilqada insaanka, waa ka duwantay shayaadiintu. Oo shaytaankii marna eygu eyka caadi iska, marna abeesu iska dhigi karaa, marna insaanku wuxuu geli karaa, waxa dhiiggiisa raaci karaa xataa. Marna shaytaankii suurad caadi uu leeyahay oo samawaadka fulaya meeshuu doono, waxa weeye malaa'igta xataa hadalkiisa soo maqlay. Marka waa axwaal waxa weeye qeybiyaho insaanka caqlina aanu ku gaari karin, cilmina Ilaahay wax badan aanu ka siin. Laakiin inta laynoo sheegay baa muhiimaddu tahay, oo ah ruuxdan iyo naftani hadday bacdo naciimkii bay hore ka dhadhamin hadday mu'min ahayd, hadday ahaydna ciqaabkay dhadhamin. Haddana waa la soo celinaya ruuxdiisiiyo ilaa badanihi jirkiisii baa lagu soo celinaya. Marka la soo celiyana fa yujaasi, waa la abaal marinaya bicamalihi camalkiisii. Wayaskunu wuu degaya ixdaa daarayni, labadii daarood Ilaahay sheegay, fii khuluudin waarid buu degayaa daa'imin weligeed ah, bayna haadayni alxaalatayni. Marka uma dabadeed bayna haatayni alxaalatayni, labadan xaaladood dhexdood. Labada xaaladood maxay tahay? Waa xaalad aadanba jirin adduunkani jiray oo Ilaahay garanayo intay tahay, oo badan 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 maba aadan jirin, iyo xaaladda adduunkan ka faaruqday naftaada ee ka tagtay oo nolol daa'imi ku bilaabmi doonto, xaaladaasina iyadu maa laa nihaaya wey. Labadaa xaaladood wa hiya maa bacda wujuudihi, markuu jiray kadib, iyo maa qabla mowti, intaanu dhiman ka hor, intaadan dhiman iyo intii lagu keenay inta u dhaxaysa, xaalad weeye mutawasida, meel dhexe ah weeye. Xaaladdaas marka xaalad dhexe weeye. Marka xaaladdeenu joognaa magaceed xaalad dhexe weeye. Xaalad dhexe oo waxay u dhexaysaa inagoon jirinba oo adduun jiray iyo nolol dambe oo rasmi ah oo geerida kadib bilaabmaysa. Xaaladdaa dhexe marka oo kooban, wahiya ayaamun xayaatihi, waa noloshiisa ayaanka uu nool yahay weeye qofku. Falyandur marka ha fiiriyo ilaa miqdaari zamaanaha, zamankeedu intee leegyahay marka. Wa ansibu ha u nisbeeyo ila alxaalatayni, labadan xaaladood, bal intii adduunku jiray ee aadan jirin intee la egta, bal haddaad dhimato noloshuba aan dhammaanayn ee daa'iman abadina intee la eg tahay, oo aakharo oo aan weligeed dhammaanayn. Maalinta qiyaamo keliya lagu sheegay 50,000 sana, 50,000 oo sannadood waa hal maalin oo xisaab loo taagay. Dabadeed nolol aan dhammaanayn intaa qabriga kusii jirtay, nolosha marka aan dhammaanayn oo daa'imka iyo tii kaa horreysay markaad u nisbayso inta yaraad nooshahay maxay noqonay? Yaclamu wuxuu ogaanaya annahu aqala min darfati caynin, ilbiriqsi inay ka yartahay, wax yar wey. Fii miqdaari cumri dunyaa, adduunyadu intay jirtay ilbiriqsi inay ka yartahay. Waman ra'aa dunyaa bi haadihi alcayn, qofkii adduunyada marka sidaa u fiiriya, ikhwaan u fiirso, qofka u arka adduunyadan isagaaba sheikhu keeni doona inay buundadan yar tahay, buundo yar aad ka gudbayso, safar yar ee aad ku jirto, meel yar aad dhaafayso, lagaa soo muujiyey, waa lagu soo muujiyey adduunyadan, waad ka soo muuqatay, haddana waa lagaa qarinaya. Waxaa lagaga soo muujinaya waa arki doonaayo, xikmad weeye. Intaa yar marka adduunyada lagu soo muujiyey aad ka muuqato korkeeda, aad miliq miliq leedahay, wax aad u yar weeye. Sidaa darteed marka qofkii sidaa u fiiriya adduunyada oo fiiriya wax yar inay wujuudkeedu tahay, waa qofka caaqilka hadde mufakirka fikiraya, qofkaasi lam yarkan ilayhaa, uma iilanayo buu yidhi, oo adduunyadaas isma siinayo, leanna meeluu joogaya maaha. Walam yubaali, danna ka geli maayo, Kayfa naqadat ayaamuhu, ayaamkiisii waxa ay ku dhammaatay, ayaamkii adduunyadu waxay ku dhammaatayna oo ugu dhammaatay xagga adduunyada weye, xagga camalkiisa ka sheekeyn maya sheikhu, xagga adduunyada waxay ugu dhammaatay fiihaa oo isagaba ku caddeeyey, fii durin dhib ah, wa dayqin iyo dayq iyo ciriiri, aw fii sicatin ama waasacnimo ah, wa rafaahiya iyo raaxaysi wey. Ninkii fahmay marka adduunyadu intaan yar inay tahay, wuxuu yidhi shiiku dan ka geli maayo ayaamahan yar waxay ku noqdaan adduunku uu ku dhammaado, uu ku dhammaysto adduunyadiisa, imaa ciriir iyo dhib ha ku dhammaysto, ama dayq iyo ama waasico ama sico iyo raaxa ha ku dhammaysto. Macnaha qofku ama nicmo ha ku jiro ayaamahan yar, ama buusi ha ku jiro, ama caafimaad ha haysto, ama cudur ha jiro, ama faqri ha jiro, ama barwaaqo ha haysto, wuxuu doono ha ahaada, adduunka dan ka gelima. Lianna maxay wax kooban bayba ahayd, wax yar oo kamaril barqi oo kale ah bay ahayd. Marka sidaa darteed qiimo weynba uguma fadhido weeye. Walihaadaa sidaa darteed marka macnaheedu waxa waye adduunyada inaanan qiimo siinin, lianna laxadaad yar weeye. Waxaynu qiimo siin doonaa, waynu u tegi doonaa. Tani laxadaad yar oo laga gudbaayo wey, waa bundo yar oo laga gudbo weeye, waa dariiq yar oo la dhaafayo wey, waa aeroboort la soo galay oo laga bixi doono wey. Sidaa darteed lam yadac rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama labinatan calaa labina, allahuma salli wasalim caleyh. Waxaa la nabigii ilaahi caleyhi afdal salaatu wasalaam labina labina ma saarin, dhoobo dhoobo ma kor saarin. Labinadu waa dhoobada sida loo sameeyo bulukeedka loo sameeyo, dhoobo dhoobo ma saarinoo macnaha guri kama dhisan, dhoobo guri ah oo daara nebigu kama dhisan caleyhi afdal salaatu wasalaam adduunyadan. Walaa qasabatan calaa qasaba, qasabana qasaba kuma bedejinoo tuubo macnaha tiir tiir kuma dhejin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo guryo waaweyn nebigu calayhi salaatu wasalaam adduunyadan kama dhisan, daarana kama dhisan sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala wuxuu nebigu calayhi afdal salaatu wasalaam, maa lii walidunyaa, maa lii ma axaa iska ka maxaan leeyahay aniga iyo walidunya adduunyo, aniga adduunya maxaa kaya iska galay? Inamaa mathali masalkaygu ma aha masal dunya iyo masalka adduunyadu ilaa ka raakibin sidii nin raakiba oo fuushan mooye, qaala yiri ama fariistay weeye, fii dilli shajaratin wuxuu fari qaala dhe qayluushaday seexday weeye, wuxuu seexday fii dilli shajaratin geed hoostiisa ku qayluushaday, suma raaxa wuu ka caraabay, wa tarakaha wuu ka tegey. Bal u fiirso nabiga calayhi afdal salaatu wasalaam xadiiskan markuu leeyahay waxaa loo yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ku seexday salli buu ku seexan jiray caw laga sameeyey, salligii marka jiirkiisiibuu ku dhegay oo ka muuqday. Markaasay Cumar oo kale wuxuu rasuul allow waxa weeye nimankan Furus iyo Ruum iyo ilaahay ku kufriyey waxay haystaa nimco noocaas oo gogol noocaas, adigna rasuulka ilaahay baa tahay. Markaasuu nabiga shaakun yaa Cumar ibn Khadaab, miyaad shakiday ibn Khidaabu? Dadka ilaahay wuxuu u soo dedejiyey waxa weeye nicamkooda adduunka lagu soo dedejiyey, aniga adduunya maxaa iga galayba, adduunya maxaan ka rabaa, adduunya maxay tahay? Anigu waxaan ahay musaafir safraya oo geed harsaday oo dabadna iskaga tegey. Waa xaqiiqadu sidaas wey, waad soo gashay waana ka baxaysa, safar baadna ku jirnaa, weliba qasiira qasiir, weliba qasiir qasiir, aqala min qaliila, allahana asturo. Marka maxaa kaya iska galay adduunyo? Safar baan ahay, geed harsaday oo qayluushaday oo dabadeedna ka caraabay, wa tarakaha iskaga tegey. Wa qaala wuxuu yidhi madunya adduunyadu ma aha fi laakhirati aakhire, aakhira ma aha, ilaa kamaa yajcalu siduu yeelo axadukum midkiin isbicahu fartiisa geliyo filyami badda, falyandur ha fiiriyo bima yarjicu wax soo noqday. Wuxuu nabiga caleyhi afdal salaatu wasalaam adduunyadu waxay aakhira uga dhigan tahay sidii fartaada baddi aad geliso ka soo saartay, maxaa kaa soo raacay? Sidaasay uga dhigantay, waayo wax qaliil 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 ah, laakiin haddana qaliilkaasi xigmad buu ku fadhiya, waynu tegi doonaa. Waa qaliilka waxaa lagu liibaanaya aakhiro, waana qaliilka waxaa lagu hoogaya lagu halaagsamaya aakhiro. Haakada miqdaaru cumri dunyaa, adduunyada miqdaarkeeda waa sidaas wey. Walihaada sidaa darteed mathala allahu ilaahay wuxuu ku masalay bihaa iyada ka cumri nabaati alardi, arlada nabaadkeeda cumrigeeda. Arlada dhir baa ka baxdaa, marka dhirta geedaha weyn laga sheekeyn mayo. Nabaadka waxaa la yidhaahdaa dhirta ama xooluhu cunaan oo cawska ahoo bileyda 3 bilood ku qalasha, ama dadku cunaan mimaa yaakulu nnaasu walancaamu ay dadku cunaan, oo sidii geleydii iyo haruurkii iyo dhirtaasi. Marka waxaa la yidhaahdaa nabaad baa la yidhahdaa, ashjaar lama yidhahdo. Nabaadka marka cumrigiisu cumri kooban wey.
Oo aada u kooban. Ilahay saasuu ku masalay jala jalaalu. Kayfa yanbut, siduu u baxo nabaadkaasi, suma yeybasu, u yaabisoobo, fii waqti qasiirin, waqti yar. Waqti yar buu geedkii soo baxaya. Markuu soo baxana haddana yaabis buu noqonaya, uu engegaya. Fiirso, geedkii waa soo baxay, ayaama kadibna Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wadrib lahum, waxaad masal uga yeeshaa oo tusaale uga yeeshaa. Masalku waa tusaale eh. Mathalu xayaati dunya, xayaati dunya, nolosha adduunye masal uga yeel, sidii kamaa-in biyo. Nolosha adduunye waxay tahay. Wadrib lahu masal, waxaad ugu yeeshaa mathalalxayaati dunya, nolosha adduun waxay tahay, kamaa-in weeye. Tashbiihi marka waa ahaan, waa sidii biyo, waa sidii roob, anzalnaahu, aanu ka soo dejinay, min asamaa'i, samada ka soo dejinay, fakhtalata bihi, waxa isku dardarsamay roobka dartii, nabaatul ardi, nabaadka arlada. Haddee way yaqaaneen dadka baadiyaha iyo jooga beeraleyda, roobku markuu da'o dhulkii oo dhan ba isxiraya, intaasoo nooc oo arlada Ilaahay ku beeray oo nabaada madaxa isla gelaya. Nabaadkiibaa marka madaxa iska gelaya, isku darsamaya. Fa asbaxa, wuxuu ahaanaya, hashiiman. Haddana nabaadkii soo baxay oo maasha Allah cagaarka ahaa ayaama kadib gugaynu naqaan, markuu da'o xagaa baa ka dambeeya, dabeel xagaa baa soo dhacaysa. Dayrtu markay dhacdana diraac baa ka dambaysa. Cawskii muxuu noqonayaa? Fa asbaxa, wuxuu noqonayaa, hashiiman, mid engegay oo tadruuhu, ay firdhiso, arriyaaxu, dabaylihii. Intuu jabo weliba cawskii jabo baa dabayshii qaadaysa. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay walba, muqtadiran, alla awooda wey. Waad arki marka almaalu, maalkiiyo, walbanuuna, caruurtiiba, ziinatulxayaati dunya, nolosha adduunya quruxdeedii wey. Nolosha yareedan hadda ka sheekeynaynay oo sidaa nabaadka Ilaahay ku matalay, tamsiilka waynu tegi doonaa isagoo sharxa eh. Noloshaa yar waxaa lagu haysta ee dad iyo dunyo ahi waa ziino weeye. Laakiin waalbaaqiyaatu saalixaati, kuwa baaqiga ee haraya, aakhira ku haray ee suusuuban, waa acmaashii saalixa ahayd, khayrun, kuwaasaa khayr badan, cinda rabbika, xagga Rabbi, thawaaban, abaalmarin, wa khayrun, iyagana khayr badan, amalan, yadiduulo. Waxaad ku yadidiilooto ood ku heli doono naciim aan weligii dhammaanayn waa camalkii saalix ahaa. Subxaana Allah, keliya waxay dhaantaa, wuxuu nabigu calayhi afdal salaatu wasalaam, rakcat alfajri, labada ragcadood oo sunnaha ah weeye, waa keliya sunnaha, faralka ma aha, khayrun, yaa ka khayr badan, min addunya, adduunyada, wamaa fiiha, iyo wixii ku sugan oo dhan. Marka camalka saalixa ee baaqiga yaa ka khayr badan waxaan kale oo mataacda ah wey. Qaala Ibnu Cadiya wuxuu yidhi: qowluhu alxayaatu dunyaa, maakan marka tashbiihan rabnaa inaan fahno. Qowlka Ilaahay leeyahay nolosha adduunka, yuriidu, waxaa loo jeedaa xayaat alinsaan, nolosha insaanka. Adduunyadan kale laga hadli maayo, adaa laga hadlaya, anaa laga hadlaya, adaa laga hadlaya. Noloshan aan nool lahay ee insaanku nool yahay baa laga hadlaya, oo bima yatacallaqu, wixii ku xiran, bihaa, iyada oo min nicami, nicam ah, wa taraf iyo taraf ah. Tarafka iyo nicamka ku xiran adduunyada yaa laga hadlaya. Marka waxay ka dhigan tahay cagaarkaa soo baxay wey, adiga naftaadii wey, waad cagaaraysaa. Waxa weeye, wa huwa kamaa qaala raximahu Llahu, sidii uu sheegay weeye, Ilaahay u naxariistay shiikhu: amaa taraa, miyaadan arkayn, xaalat alinsaan, insaanka adigaa nabaad ah, isu fiirso, tadhuru, inay soo muuqanayso, awalan, marka hore, fii qaayati alxusni wanadaara, meesha ugu dambaysa quruxda iyo nadaarada iyo waxa dhaldhalaalka, cinda shabaabihi, markuu shabaabka yahay.